Waagina wuu iska baryo. Meel allaale iyo meelaan kala hore garan maayo. Waxaan ku seexdaa dameen seexan karayaaba. Yaa maya xaafadaan odhanayaa ayaan ku quqinaya, waan tahriibayaa. Haddii kalena dee hay iibiyeen dukhaan. Laayahay midhaha laalaadise liicliicaysa qalbigaad gasho wadnahaad mar kale kullingaxantahee laba yahay daararta wanow taa yari maalin kasta waxbay ila hormartaa joornaal iyo waxe waa inaan maanta u dhakeeyaayoo aan waxa ku qoran ogaadaa. Yaa adeero kaale bal ina dhakoy ina dhaka weyne weeyaano joornaalunbay subax kasta ila dhaaftaayo. Kaalay kaalay aa dhaa kaalay tayaray kaalay walaa joornaalka ayaa kuu soo diraadaan. Nacnac buu ku siinaya, haddii kale ku dilaya maxaa usoo qaado koranaya anaa waa xashiish muxuu ku dukaan ka soo qaad. Iska daa tuurta nacnac buu ku siinaya, iska tuur. Kuma dilay, kuma dilay adeer, iska tuur. Maskaxdaadu eegayaayo caqligaagu aabaha eegayaa. Waxaad ku tiraa haddii uu ku weydiiyo dee walaaq buu ahaa waan tuuray. Yaa fariid baa tahay adeer. Talo maxaa ku qoran? Talo waxa ku qoran waa maxay?
Dowladda dalkaasi Masar ayaa gebi ahaanba joojisay in doonyaheedu ay qaadaan dadka muhaajiriinta ah ee kasoo qaxaya colaadaha Afrika ka jira, islamarkaana u haajiraya wadamada Yurub.
Bal aan eego waxa dhinaca kale ku qoran.
Ogeysiis, ogeysiis! Kooxda caanka ah ee Haneed Media Action ayaa waxay u baahan tahay qof shaqaale ah oo ku shaqeeya xirfadda kombiyuutarka.
Waa annagaaba shaqadaydii imkaan tegayaa. Waa shaqaan u baahnay. Maxaan guriga kaga sii hordiyaa? Dharbe ima yaalle. Taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Suudh iyo tay iyo surwaal ima maydhno, xagee baan ku socda? Alla waxaynan taas wiilkaa wadanaysa. Wallaahi waa inaan dhakeeyaa iyadana. Yaa maanta waaba maalintii dhakada adduunka. Yaa walaal waran.
Khayr.
Dee dharkan kuraydaaba nafti kaa saaray saad marra ku haweydiinaysa marra yaa.
War alxamdulilah, Ilaahay baa noogu talagalay sidaas.
Mashquul baa tahay gebigaaga.
Haay.
Yaa ano wali isagoo kaloo ahaa kan oo lambarkiisa walaa mamisa?
Waa 36.
Mid dawaarlaa baan u dhiibo iga yareeyay, ma garanaysaa?
Hee.
Dabeedna 36 ah, 35 malaa, laakiin habeen dhaweyd baan noqday 36kaasi. Ma walaal ma isku yar eegi karaa? Dee waaye kanoo kale noocaa iga dhig odhanayaa, ka waran dee iminkuma ku soo celiyay? makaa
May walaa, inamadayda yar baa loo surwaalo.
Dee lama tegayo walaa, waa dawaarlahan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mustafa.
Waa tuma?
Bilan baa?
Haa, waa bilane.
Alla, goormay ugu dambeysay walaalo?
Haa, ii war walaa.
Khayr wallaah.
Fiican tahay?
Wanaagsan tahay.
Khayr wallaahi.
Maxaad sidaa walaal?
Walaa, waa shaalaha ku weerar soo iibiyey. Xageed ka xiimaysa maanta?
Kuwa yaryar Waaweyn oo dhar waaweyn bay egyihiin walaal. Mid baa halkaasaan gaadhayaa.
Adiga way kaa waaweyn, adigu isku dhex dhacaysaa be.
Ma bal tus bal saan ugu dhex dhacaa.
Yaa, waa isku dhex dhacaysaa adigu.
Tus bal walaal. Waa bahal asala oo nii macruurinta laa leeg baa leeyihi walaal.
Haa.
Yaa wuu leegyahay.
Arkuma.
Dee kani malaana ugu wanaagsanaa walaal. Yaa isku yareegaaba dee. Yaa.
War wax isugu eeg ma sida shaarka adigu ma lihida dayska.
Waan isku eegaynaa yaris.
Haja.
Samira.
Haa walaa.
Fiican walaal.
Khayr iyo Maasha Allah walaa.
Ka warran xaafadii? Xagee ka dhacday baryahan?
Waan joogune.
Wallahi.
Haa.
Haddaa kumaan arag dhowr sane.
Walle.
Wallah.
Nin waxaayo magaalada socodkeedii baan.
Shaarku okay wey, wakaan u baahnaa gabadhii wataa liiga jeediyey iminka gidaarkan mar maya xagganba ka laab weligaa dhakeeyey layla dhako.
Ninka shaarka soo kaygala baxsaday. Wallaahi maxaan sameeyaa?
Maxay ba shaarku hayay dawaadla?
Dee maya, shaarkii dhammaan soo iibiyey buu la baxsaday. Ninkii imika xaggan taagnaa mee? Ninkii Mustafa jaarkeen ahaade.
Mustafaha maad garanaysid?
Alamaya, wejigiisa baan garanaya, meelahana ma galaa.
Markaa imika jaar ma tihiin, gurigeeda ma la garanayaa?
May.
Yaa mar haddaan shaarkiina helay arrinkaana waan dhakeeyey, taana dee waan aqaanaa. Iminka hadda caska axun baan xulana, waan kaba sii qaataayo yaa.
Bacdahana mar allaala markaa soo dhex gashaaba dooq kaalmaya, kuleylka iyo huurka iyo diiqadii waxa jirana nagama warhayaan. Iminka makamaan qaataa maya surwaalka, maya kan iska dhigo black, maya naga daaniyo waan
Aadan, waa bal waran.
Waa kuleyl iyo diiqada dib nooga jooga daba.
Dee koodhka iska bixi, xaggaad adigiiba koodh xidhan kulaylkaa saacaddaas.
Waa runtaa hoo, bal waxa naga qabo.
Keen kulayl buu ka sheekaynaya, annaguna waan farsamaynaynaa oo waxaan xafiis baanu ku tegayn. La yaab weeyaan, waa kala maan ay ka waran. Wallaahi waa sax, waa iska geejinaya. Okay weeyaan, wuu iska mashquulsan yahay, taa ka baxdhay da haddaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Soo dhowow, soo fadhiiso.
Haa, waan fadhiya walaal. Waxaan doonayay shaqadii inankii joornaalka dee shaqada kusoo qorteen ayaan doonayay in waa kuwan waraaqahaygina.
Shaqadiin aan ku xayeysiinay jaraa'idkaad aragtay?
Haa.
Waayahay, aan eego. Si fiican baad usoo diyaarisay waraaqahan, laakiin nasiib daro shaqadan aad dalbatay saacad ka hor ayaa xidhantay. Markaa adoo naga raaliya, waxaan ku rajeynaa nasiib kale iyo in mar kale aad ka qayb qaadato shaqooyinka bannaanaada ee kasoo baxa shirkadda.
Dee saacad dhan baad walaal eegaysay ilaa maante, maad itiraahid markiiba waa la galay oo waad habsaantay oo inaad caynkaa itidhaahabay dee ahayd, laakiin markaad saacad ku foorartay Ayaad ku leedahay waad mahadsantahay, waa macasaan baa mise waa caddaan?
Ma walaal, horta jarayd baan ku xaysiinay, warbaahintaanu marinay, dad badan baa soo codsaday inay shaqadan ka qayb qaataan, laakiin nasiib daro adiga saacad ka hor ayay kaa xidhantay in aad ka qayb qaadato. Markaa waan joojinay qabashada CV-ga, laakiin shaqooyinka dambaan ku rajeyna. Marka adigoon iskulaylin, nasiibkaaga mar kale tijaabi.
Waaye, waan tijaabin doona, laakiin joornaalka ha raalli noqdeen dadku markay shaqada waayaan, ha lagu soo qoro, ha lagu xayeysiiyo sidaa. Maya, waxa ma haqsana shaqadu ma arkay iminkana haddaan waayay dee waad mahadsantihin, waaye idinku mahadsanaada. Maalin dambeba anigu may shaqo beena raalli ahaw waxaan. Now waarkana muxuu ahaa? Xaguu naga soo galay? Show dadkaba iska eegi maayey, inta gaadhi loo iibiyey ayuunbaa la yidhahaa tahriibin. Maxaa ani iminkana waxaan halkaa kaabadaa cidlada ah baan fadhiisanayaa, meel allaale iyo meelaan ku garan maayo, shaqadiina wanigaa soo waayey. Nin dabliqay ammaanow dhuxul buu ka daacaa, ma darmaan dibootoo dibday baan u jeedaa, ma daliilka muuqdiyo dhamac hoos ka darartoo isdallaalimaysiyo dambas baan aqaanaa, halka dayr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn, ka daraa u magac bixin. Rashid yaris walaa howlahan way yar wadaa. Soo qorayaana mase qof kale iska siinaya shaqada? Kolleyba miduu doonayay buu siiyaan isla. Dadkani shaqada waxay ku bixiyaan walaahi joornaalkii ku soo qorayaan maasay, haddana way dhammaatay koodhanaya. Shaqana maaha, waxa waa qof kale uu doonayay buu iska geliyuunti. Imika ka warka aqriyaya muxuu yaa war ma ahayn.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintii aan idiin soo gudbin jirnay wixii war naga soo gaadhay caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Ammaan Cabdiraxmaan Cilmi. Qodobada warka ugu doorka loola waxaa ka mid ah guddoomiyaha koox murtiyeedka Hanet Films oo shaaciyey filim cusub oo dhowaan laga sii dayn doono silimooyada caalamka. Baabuurta nooca loo yaqaano dukaanka oo iska soo dhex saaray hogaamiye cusub oo hayn doona talada wadooyinka, una magacaabay Aadan Lion of the Road. Matajilistaha caanka ah ee Mustafe Cadaaladda oo cambaareeyey habka uu wax u duubo Naasir Buste. Warkii oo faahfaahsan.
Warra meesha kuma haysidee meesha yaa war meesha kuma haysid.
Warkii oo faahfaahsan.
Maxaad faahfaahinba dee, warba meesha kuma hayside.
Waarika mayaan kusoo baxaabad doonaysaa? Warka maxaad iga qasaysaa? Dad baan oo fadhiyaa.
Soo maxaad soo bixi dee, soo bax. Waar warra ma hayside, meesha iska hay. Miyaad ag fadhida? Dee male waa daba fadhidaaba.
Bal warran, aniga soo baxay, maxaad isla haysaa?
Soo bixinaya inuu joogo miyaad soo warramayay?
Bal warkii iyo waxaan wadabadan faraha kaga qaaday, maxaa lagaa siiya wariyaasha?
Maxaa ku soo saaray labadigii warkaa akhriyayay? Miyaad daba fadhiyay? Muraayadda daba fadhiyay.
Marka annaga warkayga hawshayda maxaa kusoo dhex geliyey?
Miyaad muraayadda TV xarunta fadhiyey maxaa kaa soo dhex saaray? Bay daba fadhida baasha.
Damay xaruntan fadhiyo, war baan wadaya, hawl baa laga diray. Adiga maxaan kaa soo dhex geliyay?
Inaad warba sheegayn baan sheegay, wax kalaa dhimay.
Imikaad leeda weliba war ma sheegeen.
Miyaan ku caayay haddaa war?
12 habeen baan usoo jeednaa warkan akrinayna.
Warkaad 12 usoo jeed?
Aa.
Ku noqo weeye, raalli weyn adeero.
Yaad leedahay
Iskaga noqo.
Aniga hay raali gelinay, waxa aad ka sheekeynaysa ka sheekeynay.
Waar ku noqo meesha adiga, weli maana ka sheekeyn no nin cadhaysan baan ahayo, shaqo laga soo diiday oo.
Marka inta cadhaysantay maalin naga soo saacada soo fadhiisa, soo fadhiisa.
Riyahan waar midh fadhiisan maayo.
Soo fadhiisa halkan.
Marka adu maxaa anigu warka qof oo laga soo jiray oo laga cadhaysiinayo.
Yaa kaa soo jeeday?
War caadina dee maad sheegay, kaa runtaan sheegay.
Magaalada wadata.
Ah, may, waan iska naaraya way, yaadna iska naaro, shaqadaadii ku noqo.
Shaqada soo nin adiga kaaga yimiba.
Oo igu warramaysay, miyaad iskaga timi?
Hayo, dadki iyo waxaba cidlaan kaga yimi, adiga cadhaysiiye. Ma maqlaysaa?
Ah.
Ya ama shaqadayda waan ku noqonaya.
Ku noqo walaal.
Warkaygana bartaydii waan kasii wadanaya.
Miyaa lagu sugayay?
Waa la sugayaa baan kula ma kakici karaan dadkay daawada adunba ugu eeda dara. Marka waxaa samaynaysaa
Waadna og tahayba mar kastoo soo
mid walba dhaqankiisa waa la socdaa iyo wuxuu yahay. Soo maqli maysid?
Ah.
Marka waxaa samaynaysaa akhlaaq baad yeelanaysaa, shaqada lagaa soo caadiyana mid kalaad helaysaa.
Waan helayaa soo wadaa ogday.
Tab iyo xeelad tacliinta uge.
Tab iyo xeelad.
Tacliinta uge.
War nin wanaagsan baa tahe dee, weriye dambe aanu ku safaadi maayo maalin.
Ku safaan.
Waan yaabay.
Ku safaan siibaanka iska.
Tab iyo xeelad tacliinta uge. Waayo, mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sheeko cusub weeye maanta, waa maalin yaab badan, waayo weriyihii muraayadii baan la hadlay, wuu igaga soo baxay, waa waaliba waxood. Dee anugu weriye dambe cambaarayn maayo, kuwana way murmayaana bilaa nagu soo baxaan abaraan lahaaba.